Asalaamu calaykum dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Codka Bulshada oo ka mid ah barnaamijyada ka baxa raadiyoga Madasha Furan ee CJSR 88.5 FM. Barnaamijka Codka Bulshada waxaa si wada jira idinkugu wada daadihayn doona Injineer Murux iyo anigoo ah Cabdinaasir. Axad kasta waxaan idinla wadaagnaa arrimaha bulshada khuseeya. Toddobaadkanna waa ka duwan yahay barnaamijyadii aan horey uga soo hadalnay. Toddobaadkanna injineerka ayaa inoo sheegi doona wuxuu ku saabsan yahay. Injineer Murux, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Cabdinaasir walaalkay iyo Madasha Furan ee idaacadda FM 88.5 CJSR, kaasoo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad u tixgeliya danaha ummadda. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay arrin qusaysa arrimaha bulshada, khusuusan ay soo qaadanayaan Codka Bulshada, oo ku saabsan dhibaatooyinka taabta waalidiinta iyo dhalinyarada ee disha faraha badan ee ku dhacda ummadda.
Injineere, waa mahadsan tahay. Injineere, bal sidaa noogu sheegtay, barnaamijka waa barnaamij aada u ballaaran oo haddana xiisihiisa leh. Barnaamijkani saa sheegtay waa barnaamij ku saabsan dhacdooyinka soo noqnoqday oo dilalka ah. Toddobaadkan maxaad noo haysaa barnaamijkan? Ma dil cusub baa dhacay mise waa dadka sii guwaabinaysaa maadaama ay kulaalihii la galay hadda?
Asalaamu calaykum Cabdinaasir. Horta yacni dishu kii ugu dambeeyey hadda wuxuu ahaa dishii ku timid Xabiib Abuukar oo 36 jir ah, uu dilay nin kale oo Soomaaliya oo 46 jir ah, June 12 oo ka dhacday 96 iyo 109 magaaladan Edmonton. Xabiib aniga aabihii baan aqaanaa, isagaan aqaanaa, un fahamtay. Yacni Muriidi ninka isaga dhalay wuxuu ahaa nin sarkaal Soomaaliyeed, saraakiishii hore Soomaaliya. Ninaan haddana si fiican u aqaano Grandberry, isaga iyo xaaskiisa iyo wiilashan oo dhan ay ka wada shaqaysan jireen businessyo ku saabsan dhinaca transportationka. Aad baan uga xumahay mataqaanaa dishan soo noqnoqotay. Ka horna waxaa dhacay dilmo, mataqaanaa dilmooyin arrimaha ku saabsan oo taariikhdeeda iyo wakhtigeeda iyo taamkeeda leh. Laakiin dhibta ugu weyn ayaa waxay tahay waxa weeye sida ummadda Soomaaliyeed iyagoo isku duuban ay arrintan u wajahaan ayaa xoogaa yar wuxuu ka taagan yahay in uusan ahayn yacni wejigii loo wajihi lahaa. Marka taas ayaan waxaan rabnaa in aan ka hadalno. War dhibtan ma istaagayso, waa mid soo noqnoqonaysee, yacni maxay tahay wejiga ugu fiican ee aan ku wajihi karno mataqaanaa si ay dhibtan nooga istaagto?
Mahadsanid injineere. Barnaamijkan saa sheegtay ma aha barnaamij hal maalin ama daqiiqado lagu soo koobi karo. Waxaad noo sheegtay qofkii ugu dambeeyey la dilay iyo wakti la dilay da-aadiisa. Run ahaantii marka hore waxaan dhihi jirnay dhalinyarada la leynaya, hadda dhalinyarada waaba dhaaftayba, waxaa moodaa dadka waaweynaa inayba soo gaartayba. Hadda maadaama la galayo xilligii kulaalaha, waxay gaaladu yidhaahdaan ka hortag ya Marka maxaan uga hortegi karnaa oo annaga isku tabaabshayn karnaa? Ma jiraan brogaraamo dhalinyarada loo sameeyey? Ma jiraan waxyaalo kale community ahaan idinku ugu tala gasheen si dhalinyarada aada uga badbaadisaan dilalka, ha ahaadaan ciyaaraha, ha ahaadaan sida heritageka hadda soo socda oo kale? Waxa brogaraamaha u diyaariseen dhalinyarada ma jiraan? Iyo booliiska ma u wadaagteen sidii mataqaana aada hawshan ugala shaqaysan lahaydeen?
Horta khayr Allaha siiyo dadka run gareeya programyada la yidhaahdo community serviceka. Qof walba waxbuu qabtaa, sibuu u wajahaa, ama cayaara ha ahaadaan, ama dhaqan ha ahaadaan, ama mataqaanaa isku keenid ha ahaadaan, ama qof wax loo qabanayo, service loo sameynayo. Marka taas aad bay waxay ugu mudan yihiin sharaf sida ay ummadda ugu shaqeeyaan. Midda keliya ee maqan ayaa waxay tahay waxa waaye, yacni arrimaha qaar baa waxay yihiin collective, qaarna waxay yihiin mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa yacni individual. Arrintan waa arrin collective oo u baahan ummadda oo dhan intay isu timaado inay wajahdo. Sababta waxaa arkaysaa waxa weeye nambarka naga dhintay iyo dadka naga dhintay markaa eegto, hal maalin ma dhicin mudaharaad ummadda Soomaaliyeed intay soo baxaan ay yidhaahdaan arrintan nama qabato, one single day. Marka waxay ku tusaysaa ceebtu annagay naga imaanaysaa ee ma aha dowladda iyo booliiska.
Injineere, sidaa noo sheegtay, qofkii ugu dambeeyey dilka wuxuu dhacay bishan aan ku jirno June 12-keedii. Sidaa u sheegtay, waxaa jira eedeysane loo hayo dilkaas. Sidoo kale ma haysaan numberka dilalkii dhacay sanadkan oo ay Soomaalida ah?
Horta dishan ugu dambeysay ee dhacday waxay ku dhacday Xabiib Abuukar oo 36 jira. Ninka loo hayo oo lagu eedeeyey arrinta disha oo markiiba isla markii ay arrinta dhacdayba la qabtay waxa weeye Maxamed Ismaaciil Cilmi oo 46 jira. Maxamed iyo Xabiib saaxiibbay ahaayeen, waa isla socdeen mataqaanaa. Waxa ka dhex dhacay ilaa iyo hadda investigationkii ayaa lagu jiraa. Next day maxkamaddaa la geeyey, waana la charge gareeyey, howshaasna way socotaa. Dhinaca oo dhacdooyinka dhacay, yacni waxay isdaba taagan yihiin ilaa 20 mataqaanaa 2008 markii laga soo bilaabo, maxaa la yidhahdaa, ama dadna waxay yidhahdaan 2004. Marka waa taariikh dheer, laakiin midda jirta ayaa waxay tahay waxa weeye waxa datada booliiska ay hayaan ee ka dhacday mataqaanaa maxaa la yidhahdaa jurisdictionka Edmonton ama jurisdictionka Calgary ama maxaa la yidhahdaa Fort Mac ama Grande Prairie ee Alberta ku xiran, the only way lagu heli karo ayaa waxay tahay waxa weeye sharcigu wuxuu ogol yahay freedom of information in aad codsato. Wayga freedom of informationka loo codsado ayaa wuxuu yahay, haddii wuxuu ay yihiin collective, waxay leeyihiin way loo maro oo u baahan collectivitygaas in la helo consensus mataqaanaa each and everybody oo dhibta ay ku dhacday, ma fahamte, oo ah in uu diyaar u yahay in loo raadiyo si wada jira. Laakiin yacni markii ay communityga intay isugu yimaadaan oo aad rabtid inaad weydiisato freedom of informationka, haddaada shuruudahaas buuxin karin way adag tahay saa numberka ku heshid. Waxaa keliya waxa waaye qofka yacni individualka loo yaqaano keligii waa codsan karaa, laakiin collectiveku waa dhib badan tahay. Laakiin waxay ku fiican tahay weji kale oo inaad hire garayso lawyer, lawyerkaas uu isaga u codsado freedom of information isagoo leh waxay danta ugu jirtaa dadweynaha inay ogolaadaan, waa public interest kelmadda loo yaqaano. Marka taas Waxaa heli kara in inta la isu yimaado lawyer la hire gareeyo, uu isaga yidhaahdo arrintan waxay muhiim u tahay public interest. Waxay ka dhacday Ontario oo lagu publish gareeyey numberka ku dhintay, maxaa la yidhahdaa, Toronto Star. Soomaalidu waxay ururiyeen waalidiintii dadka ka dhintay oo magacyadoodii, wakhtigii la dilay iyo xilligii la dilay, xilliguu dhashay iyo xilliguu dhintay. Laakiin weli Alberta dhinacan intaan isu nimaana kama wada hadlin, laakiin waa ka taarigeyri karnaa ummadda.
Dhegaystayaal, waa barnaamijkii Codka Bulshada oo habeen kasta oo Axada saacadda markay tahay 8da ilaa 9ka aad ka dhegaysataan raadioga Madasha Furan CJSR FM, oo aad ka daawataan qeybtayada Facebooka Madasha Furan ama YouTube-ka. Dhegaystayaal, barnaamijkii Codka Bulshada oo siduu noo sheegay injineere asbuucyadan soo socda aan ka hadli doono barnaamijyadan dilalkaas. Idinkuna ka qayb qaadan kartaan, waxaa soo wici kartaan raadioga CJSR markuu si toos ugu jiro. Numberka waa 780 492 2577. Extensionka waa 00 baa taabanaysaan. Haddaa waa kaga soo qaybgeli kartaan wixii ra'yigiina ama wixii su-aala qabtaan barnaamijkoo socda. Injineere, waxaad noo sheegtay inaan hadda tirada la koobi karin haddii aan lala xiriirin askarta si ay noogu sheegaan. Annagu meeqa Soomaaliya ognahay oo bishan sanadkan ku dhintay dilalkaas?
Waxaa jira dhowr qofood oo sanadkan ku dhintay. Waxaa ka mid ah yarkii Calgary ku dhintay hoteelkii Super 8. Waxaa ka mid ah, mataqaanaa, Xabiib oo u dambeeyey. Waxaa ka mid ah Osama, mataqaanaa, Ibrahim oo isagana sanadka hore April dhintay. Waxaa jira, mataqaanaa, wiil ay EPS ka toogteen oo ka dhacay 144 iyo 94 Street, Abuukar, oo weli cisbitaalka ku jira oo arrintiisii baaritaan lagu hayo. Waxaa ka mid ah, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdi, maxaa la yidhahdaa, oo truck gudihiisa lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, 94 Street iyo 145, oo truckgii ninkii uu ka soo degay ee toogtay haddana aan ku leeyahay yacni Crispa area oo magaalada dhexdeeda ah inta la geeyey la gubay, mataqaanaa, oo videogiisii wixiisii oo dhan kule ay soo saareen booliiska. Marka yacni dhacdooyinkaas waa dhacdooyin isdaba joogjooga, mataqaanaa, laakiin intaa keliya kuma eka. Cawadan aan wada hadli karnay dhici kartaa. Waxaan nahay community aada u ballaaran oo yacni meel kasta nalaga helo. Marka waxay u baahan tahay, waxay tahay inta laysu yimaado in qadiyadan shiikh, shariif, oday, waxgarad, suldaan, dhalinyaro, hooyooyin, kulli inta laysu yimaado la wajaho, laga doodo. Aan ku leeyahay doodeeda iyo waxqabadkeeda iyo wixii laga qaban lahaana ay noqoto continuation ee maalin aan ku istaagin, ay noqota see u wajahnaa, mataqaanaa, see aan ku leeyahay uga badbaadi karnaa. Ilaah baa wax badbaadiya, ma fahamti? Marka arrintan waa arrin aad iyo aad u, mataqaanaa, u baahan shaqo badan. Marka waxaana ka codsanayaa ummaddu inay xil iska saarto, yar iyo weyn.
Injineere, inagoo ku jirna xilligii gabagabada raadiyaha, waxaa sheegtay in marar badan laisaga yimid barnaamijyadan oo annaga dhan wada ognahay ka qayb galnay. Wax si habraac dambe oo ma jiro. Marka bal maadaama xilligan hadda raadiyaha uu waqtigiisa gabagabada joogo, bal waxaa noogu soo gunaanadaa dadka nagala qayb galaya raadiyaha ama dhegeysan doona asbuuca dambe maxay uga qayb geli karaan?
Wuxuu u qaybgeli karaa, horta arrintan waa arrin taabatay ummadda oo dhan, mataqaanaa, ama aada noqotid qofkii dhibta ay gaartay oo yacni isaga khaas ahaan ama Aad noqotid nin ummadda ka mid ah oo ummaddu dadka ka mid ah. Markay qof ka mid ah taabato, kulli waa wada taabatay, sida diinta ay dhigayso. Marka ummadda Soomaaliyeed hadda waxa weeye waa dhibanayaal, laakiin sida arrinta loo wajahayo oo ay u wajahayaan ummadda Soomaaliyeed ayaa wax ka qaldan yihiin. Sababtu waxa weeye organizationka la yidhaahdo booliiska waxay awood u leeyihiin baaritaanka iyo sida wax u dhacday iyo meesha ay gaarsiisan tahay, laakiin waxaa jira check and balance wax la yidhaahdo oo dowladnimada ay ku taxluuqdo. For example, waxaa jira nin la yidhaahdo Director of Enforcement. Booliiska Alberta oo dhan isagay hoos yimaadaan. Waxaa jira Solicitor General oo ah ninka booliiska oo dhan iyo Police Actiga maamula. Waxaa sii jira Premierka. Marka waxaad arkaysaa maalin walbaba ummaddii Soomaaliyeed iyo dadka wax wajaha waxay ku mashquulsan yihiin EPS police. War ninkan waa shaqaale, mataqaanaa? Haddaad isaga wax ka qabto ama dhib ah ka qabto, commission buu leeyahay. Commissionku haddaad dacwo rabtid waa qoranaysaa. Kadib waxaa jira Alberta Law Enforcement wax la yidhaahdo. Waxaa maqan weygii aan u wajahi lahayn arrinta ayaa wax ka maqan yihiin. Markii aan isu nimaano, aan wax istusno, aan isbarno kan aqoonta leh iyo shuruucda iyo qaanuunka yaqaana iyo kan kale, markaas weji fiican aan u wajahno arrintan. Ma aha arrin maanta istaagaysa ama berri in istaagaysa.
Dhegeystayaal, waxaa halkaas noogu eg barnaamijkii Codka Bulshada oo aad ka dhegeysanaysaan raadioga Madasha Furan CJSR FM.